Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada casharkan imtixaanaha ahaa aynu kaga warrami jirnay barashada cilmiga beeraha, qeybtiisa barashada cilmiga ciidda. Casharkan casharkii ka horreeyey information iyo xog fara badan baynu isla soo qaadan dhignay, waynu soo wada eegnay ood iga soo qaadateen, insha Allahu tacaala iga soo faa'iideen. Casharkan ciwaankiisu maanta waa definition of rocks, qeexitaanka dhagaxaanta. Casharka intaanaan bilaabin, waxaan doonaya sidii cadada noo ahayd inaad ula saleysaan xabiibkeeni Maxamed haa sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahim wacala ali Ibrahim innaka xamidun majiid, وبارك على نبينا محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Hagaag, definition of rocks. Definition of rocks. Dhagaxaanta maxaa lagu definition garan karaa? Rocks ordinarily lie everywhere on the ground of the earth. A rock is a definers. Dhagaxa waxaa lagu definition garan karaa, macnaa waxaa lagu leeyahay xagan haddaan baragan intaa yar ku yara noqday statementiga, dhagaxu meel walba oo planet Earth, kowkabkan dhulka aynu ku noolnay, meerahan dhulka aynu ku noolnay uu yaalaa. Goob walba oo dhulka ka mid a dhagaxu yaalaa. Waxaana lagu definition garayn karaa as a solid naturally occurring mass of consolidated joined mineral matter. Waa solid natural occurring, waa markaa waa walax dabiiciyan solid ah, adka ah, taasoo markaa maxaan ku dhahdaa yay taasoo ka kooban joined mineral matter, walxo dabiiciya, walxo amba ashyaa amba substances dabiiciya walxa ka kooban weeye oo isku dhafan. Rocks are made up granules of different minerals that form bigger and hard masses. Rocks waxa laga sameeyey asal ahaan, rocks waxa laga sameeyey ambuu ka samaysan yahay granules of different minerals, macdano kala duwan oo markaa kala waaweyn kalana yaryar, and hard masses iyo hard masses. A rock is made up of two or more minerals and can also contain organic compounds. Dhagaxa waxa laga sameeyey mid amba wax ka badan mid minerals ah. Dhagaxa waxa laga sameeyey macdan amba wax ka badan macdan, wuxuuna markaa and can also contain, wuxuuna markaa sidoo kale waxaana markaasoo kale laga sameyn karaa amba uu koobsan karaa organic compounds, compound ama isku dhaf organiga. Rocks also change from one form to another and differ one region to another because of the rock cycle. Dhagaxaantu sidoo kale waxay bedelmaan, hal qaab bay ka bedelmaan oo qaab kale ayuu bedelmaan, waxayna ka duwan yihiin dhagaxba dhagaxa kale uu ka duwan yahay marka goob ahaan la eego. Iminkoo kale Boorama dhagax laga helo uu ka duwan yahay dhagax laga helo Hargeysa. Sababtuna waxa weeye the rock cycle, waa wareegga dhagaxa. Hagaag, markaa dhagaxii waa kaas sawirkaa laidin muuqdaba, dhagaxa cas weeye, dhagaxa cas. Dhagaxaantu waa kuwaa dee waad aragtaan sawirkaasi wanaagsan uga bogta, sawirkaasi wanaagsan uga bogta. Waa kaa. A minerals, macdanaha is natural occurring chemical compounds. Dabiiciyan waa markaa walxo, waa walxo markaa chemical ahaan oo isku dhafan. A mineral has one specific chemical composition. A rock can be aggregated of different minerals. Dhagaxa waxaa markaa laga heli karaa macdano fara badan oo kala duwan. This study of minerals is called mineralogy. Haddaba barashada macdaneedna waxaa la yidhaahdaa, barashada macdaneed ee la baranayo dhagaxa inta mineral ku jirta waxaa la yidhaahdaa, waa cilmi la yidhaahdo mineralogy. Minerals are distinguished by various chemical and physical properties. Mineralska amba macdanaha waxaa lagu kala saaraa chemical And physical properties, astaamo markaa dhowra, astaamo tiraba dhowra oo markaa la eegayo markaa physical ahaan macdantani siday u egtay iyo chemical ahaan macdantu siday u egtay, maxay tahayna, maxay ka koobantahay. Hagaag, intaasina waa intaa. Types of rocks, qaybsinka dhagaxaanta. Types of rocks are saddexba waa loo qaybiyaa haddaba dhagaxaanta. Waa number one waa igneous rocks. Igneous rocks waa number two iyo sedimentary rocks, waa number three iyo metamorphic rocks. Saddexdaasaa dhagaxaanta ama rockska loo qaybiyaa. These three types are the types of the rocks. Hagaag, saddexdaa mid walba waynu gudahaynu geli doonaa iyo waxbaan ku odhan doonaa insha Allah hadduu Eeba idmo. Igneous rocks. Igneous rocks waxaa la idhaa waa which have solidified from molten material called magma. Igneous rocks waxa weeye waa kuwa laga soo dhiraandhiriyey amba ka yimi asalkoogii molten material, walax markaa maxaan ku dhahdayay moltena, walax markaa dhalaalsan oo loo yaqaano magma oo dhulka hoostiisa ku jirta. Dhagaxaanta ka yimi magmaha amba ka samaysmay magmaha ayaa la dhahdaa igneous rocks. Igneous rocks form the cooling of magma molten materials in the earth's crust. From the terminology itself, ereyga igneous laftigiisa ayaa wuxuu sheegaya buu ku leeyahay igneous means from fire heat. Ereyga saxda ah, terminologyga kelmadda amba ereyga igneous marka la eego ayaa wuxuu kasoo jeedaa, wuxuu ku micnaynayaaba buuggu waana runtii from fire or heat. Magaca igneous ayaa wuxuu sheegayaaba inuu yahay magac ahaan in loo fasiro walax ka timi markaa kulayl amba dab, from fire or heat. Molten materials are found below the earth's crust and are normally subjected to extreme pressure and temperatures up to 100 and 1200 Celsius. Molten materialska amba magmaha waxaa markaa dhalaala yaan odhanaya moltenka are found, waxa laga helaa, below the earth's crust, gibilka dhulka hoostiisa. Waana normal ahaan waa kuwa markaa aad pressure aad u sareeya wata, heerkulkooguna waa aad u kordhiyey, aad u kordhiyey. Heerkulkoogu ilaahay wuxuu gaadhaa wax ka sareeya 1200 oo degree Celsius. Igneous rocks do not contain organic matter or fossils. Igneous rocksku, dhagaxaatan igneous rockska la yidhaa, kama koobsana, kama koobna waa organic matterka. Organic matterka amba wax nool kama iman dhagaxaanta igneous rocks, amba fossils, amba kama iman shidaal kama iman. The rocks be made up entirely of one mineral or various minerals, and their sizes are determined by cooling processes. In the rocks be made up entirely of one mineral or various minerals. Marka dhagaxaanta iyo guud ahaan adigu dhagaxaanta igneouska waxaa laga sameeyey hal macdan amba laba macdan amba dhowr macdan, laba wixii ka badan. And their sizes, size ahaana, are determined in xajmiga uu igneous rocksku leeyahay waxaa kolba markaa go-aan siiya cooler processingka. Dhagax weyn haddii la qaboojiyo, cooling lagu sameeyo oo igneousa, dee weynaanayaa inkastoo badanka la haleelinba. Hagaag, kaas waa igneous rocks. Igneous rocks waa kuwa waa qaali, waa lama helaan.
Once a lifetime baa la helaa. Si wanaagsan uga bogta. Aan idiin soo dhaweeyo, suga. Saaxiibayaal, igneous rocks waa kuwa intaasaan soo dhaweyn karaa, waad aragteen. Okay, sedimentary rocks baan u teganaa. Sedimentary rocks were those consisting of fragments derived from pre-existing rocks of materials precipitated hashed from solution. Sedimentary rocks are secondary former materials since they are made up from the build of weathered and eroded pre-existing rocks. Waa sedimentary rockska waxaa la yidhaahdaa waa kuwa markaa waa kuwa ka yimaada amba koobsada pre-existing rockska waxa la yidhaahdaa. Dhagaxaan waxaa jirta la yidhaahdo oonu sawirkan ku arki doono pre-existing rocks, waa kuwan sedimentary rocks. Markaan ku yaro noqono, pre-existing rocks waa kuwa ka kooban, waana sedimentary rockskuna waa nooca labaad ee markaa dhagaxaanta loo qaybiyo, waana nooca labaad ee markaa macdanuhu sameeyaan. Marka waxna falxag laguma sheegayo. Sedimentary rockskuna waa kuwa dhalaalaya. Sedimentary rocks iyo igneous rockskana sedimentaryga qaalisan, sidaad aragtaanba waa kuwa dhalaalaya, waa dahab lamood. Dumarka lagu amaani jiray dahab lamoodiyey. Marka dhagaxan waa dahab lamood caadi ah. Kan dhagaxa iminka bir baan u malaynaya inaan xaafadahayga ku arkay meel u dhow. Hadaan ogaan lahaa beriga cilmigan aan leeyahay lahaan lahaa oon iibsan lahaa, marketkan geli lahaa. Kaasina waa nooca labaad, saaxiibayaal. Nooca saddexaad waa metamorphic rocks. Metamorphic rocks ko maxaa tahay? Waa kuwa waa which have been derived from either igneous or sedimentary rocks. Metamorphic rocks waxa weeye waa kuwa ilaahay kuma sameysa diidee laga soo derive gareeyey igneous rocks or sedimentary rocks. Waa kuwa asal ahaan ka yimi labadii dhagaxeen soo dhaafnay ee kala ahaa igneous rocks, oo markaa maxaan ku dhahdaa ayay laga sameeyey magmaha, magma oo ka yimi marka igneous rocks oo ka yimi maadadii dhalaalisay ee dareeraha ahayd ee moltenka ahayd, molten material called magma, iyo rockskii kale ama dhagxaantii kale ahaa markaa sedimentary rocks ee markaa pre-existing rockska ahaa. Hagaag, intaas waa intaa xagaas intaa yar buu nagu sheegay labada line. Metamorphic rocks from out of other rocks. They are consistent sedimentary or igneous rocks that have undergone changes as a result of extreme pressure and heat. The name defines the formation whereby meta and morph means form. Ah. Labadii dhagaxaan ee kala ahaa igneous rocks iyo sedimentary rocks ayaa markaa midna waxaa loo qaatay meta, midna waxaa loo qaatay morph. Deetana metamorphic IES baa la raaciyay oo objective baa laga dhigay. Marka metamorphic guud ahaan waa dhagaxaanta aad ujeedaan, waa dhagaxaantan. Kan waa sedimentary rocks, kani waa igneous rocks, kana adu saddexdu metamorphic weeye. Laakiin metamorphic ayaa haddaba ah in metamorphic rockska ayaa ilaahay kuma samata diidee wuxuu ka kooban yahay labada igneous rockska iyo sedimentary rockska. Hagaag, markaa chapter 2 ayaynu galnay. Markaa chapter 2 casharkan casharka xiga insha Allahu tacaala ayaan laidinku bilaabi doonaa. Saaxiibayaal, saaxiibayaal, soo dhawaada mar koowaad, mar labaad, mar saddexaadba. Insha Allahu tacaala course-kan waxaan rajeynayaa inaynu deg deg u dhamayno. Waxaan rajeynaynaa si wacan wax iga fahantaan. Haddaad wax fahmi weydo waa caadi, commentiga inoogu reeb. Marka insha Allahu tacaala dib baan ugu noqonanaa. Marka waa idinkaa saaxiib, chapter 1 sidaasuu kusoo ilaaday. Casharkan casharka xiga chapter 2 aynu bilaabi doonaa. Markaa lasoo diyaar garoobo hadduu eeba yidhaa. Chapter 2 wuxuu ka warramayaa, saad aragteen ba, soil physical property uu ka warramayaa. Soil physical property ayuu chapter 2 ka warramayaa. Marka Waa idinkaa, saaxiibayaal. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.